Puntland dagaalkan daacad kama aha, waynuna isla ogeyn. Waxaan ogahay siro badan oo aan hayo inaan bannaanka soo dhigaan rabaa. Xabadda oo dhacaysa oo rasaastu go'day, Deni inuu ku gorgortamahayey 17-ka xildhibaan ha la ii sixa aniga inay codeeyaan. Hadda ogow, waxaa loo dagaalamahayaa maamul la yidhaahdo SSC baa loo dagaalamahayaa. Ogow, waxaan ogahay Faroole in uu waxaad ogeydeen la taagnaa. Adigu waxaad doontaa aamin. Dhallinyarada iyo dadka makasta ah ee reer Puntland fikirka ay aaminsan yihiin iyo nimanka leaderka isaga dhigahaya ee siyaasiyiinta isaga dhigaya waxay kala aaminsan yihiin waa different. Soomaalidu waxay dhahdaa xaasid laa iyo aflax. Deni iyo Aranjan kulligood isku soo day, kuwii soo qabtay xukunka iyo kuwa hadda jooga. Nin siyaasi ah oo reer Puntland, they don't accept maamul Khaatumo la yidhaahdo. They don't accept Dhulbahanta inuu dhexdooda, inuu hoostooda ka baxo, because what they believe, waxay aaminsan yihiin Dhulbahanta inuu askar u ahaado, Dhulbahanta balaqa in loo tuuro, laakiin wiil walaalkooda oo maamula oo garab istaaga inuu noqdo ma rabaan. Meesha maanta ay taagan tahay iyo dagaalka 3000 oo wiil, 3000 oo wiil dagaalka ay u dhimatay ee disabilityga u noqday oo curyaamada ay u yihiin, ay u dhala yihiin, saaka u fadhiyaan, 700 ee wiilna ay u dhimatay dagaalka, Puntland inayna daacad ka ahayn. Harti oo dhan marka la isku daro, 700 ee qof ee dhimatay, 70 baa dhulbiyaa Harti ah. Waxaad garanaysaa cidda dagaalamaysay, cidda nafta hurtay, cidda dhimashada ku tala gashay, cidda u dagaalamaysay mabda inay yihiin Dhulbaante. Anuu hadalka kama sinaysto, kama leexdo. Harti harti iyo waxaa la sheegaya iska ilow. In yar baa laydinku darsaday, inta laydinku darsadayna danbay ahayd, waana ta maanta muuqata. Barta aad taagan tihiin, 700 ee wiil ay dhinteen, saddexda qof kun ee qof ay disabilityga noqdeenna, qaybta ugu weyn Puntland baa lahayd oo Somaliland iyo Puntland baa laydin qaybiyey. Intaa horta ha idin gasho. Wallaahi waa bilaahi, naftaada inaad runta u sheegto waa very important. Laba cadow baad u dhaxaysaan, laba cadow baad u dhaxaysaan. Adugu Harti baan isku nahay iyo isku qolaan nahay iyo dheh. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Puntland iyo Somaliland oo iidoora inayna idin kala sugaynin waa garashadayda. Bir kuma aana goynin xaajada iyada ah. Aqligaygu waxa uu itusaayo weeye. Okay, waktigii hore ee laydin qaybsanayay Tigree qaybta heshiisna way ku ahaayeen. Hadda aan wada joognana Muuse Bixi iyo kuwa maamulka u ah taleefonka isku jiraan maanta. Dhegaysta, waxaan ogahay 3 malyan Faroola inuu soo qaatay oo joogo oo la yidhi soo baabi'i, soo tirtir maamulkaa. Waxaan ogahay Xasan Sheekh Ingiriisku intuu u tegey in la yidhi maamulka waa inaad Somaliland gacantiisa soo geliso. Arrintaasaana loo soo diray tuuggii aad futadiisa moodaysay hal toddoba dhal ah oo duq ah oo aad sabiisheed aad afkiisa moodaysay ee Faroola ahaa. Dhegaysta, waxaan ogahay Ingiriisku Dorland inuu soo maray oo yidhaahdeen gacantanada maamulka soo geli. Waxaan ogahay Deni inuu u yimid kii Ingiriiska ahaa. Ingiriis tuug tuug dhalay oo inagumeed ah oo xaasidka Soomaali ku dhex jira wey. Ogaadanya isagaa qaybiyey, Soomaali isagaa shanta u qaybiyey, heerkan isagaa dhigay. Dhul raafkii laydin raafahayey iyo dilkii laydin dilahayeyna Ingiriis baa lahaa, dhaqaalahana ku bixinayay. Sababta uu hadda u raadinayna waxa weye ceelkii ololka ahaa ee balaayiinta dollar ay Idoorland kaga qaatay, ceelkii inuu gacantiisa soo gala weeye. Waxaan ogahay Faroole inta lasoo wacay Deni in la yidhi waa kula shaqaynaynaa doorashadaada, waa inaad gacanta Idoor ku celiso Khaatumo. Ragannimo iyo xiniyihiinna iyo sida aad geemka u ciyaartaan bay ku xidhan tahay. Waxaan ogahay kuwo xunxun oo idinka mida oo Dhulbaanto sheeganhaya oo qaar uu Puntland ka mid yahay Oo qaar uu dowladda federaalka yahay, oo qaar iidoor u hanqaltaagahaya inay idinku dhex jiraan. Taas waa qodob. Cadowgiinu waa badan yahay. Cali Khaliif, Allaha u naxariista, Cali Khaliif Galaydh baa waxaan ka hayaa: iidoor ugama baqahayo oo waa iska celinaynaa Dhulbahanta haddaan nahay. Khaatumo waxaan uga baqahayaa, Somaliland iyo Puntland midna ugama baqahayo. Waxaan uga baqahayaa Dhulbahanta afkiisa laga hayaa, wayna muuqataa. Ninku maalinka ay xaaladan oo kale taagan tahay xiliyihiisa hadduu bannaanka dhigan waayo, Soomaalidu waxay dhahdaa nin seefu kaa qaaday waa nin seef, nin seefu kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Wiilka maanta Dhulbaante ee Dhulbaante oo 3000 oo qof oo dhaawaca ay taallo, oo 800 oo wiil ay dhibato, oo uu intaad ogeyd madaafiic ku dhacaya, ninka Dhulbaante saaka u ololeynaya in SSC ay ku noqoto halkeedii. Nin iyo aqligii kaasu nin ma aha. Raggu waa saddex: nin raga, nin raga kalkaal, qundul, udub xujo iyo anna wayka. Nin raga ma aha, nin raga kalkaalna ma aha. Waxaa idinku badan qundulka, udub xujaha idinku badan. Taa aan ka soo gudbo. Idoor isaga waan ogahay wuxuu yahay, ilkaha laga siibay, meel buuna fadhiyaa, laakiin jaariska la sugaya ma taqaanaa? Idoor muxuu meesha u fadhiyaa? Idoor wuxuu u fadhiyaa in ay tagaan Somaliland, uu Ingiriis tago, inuu Puntland tago, oo Puntland ay hawsha halkeeda ka bilowdo oo laba dhabanle la geliyo Dhulbaante. Intaa weeye hadalku. Taan ka gudbo. Tashi baan idin hayaa, tashigaygaan ku darsan hayaa. Wiilka dhimanhaya, wiilka dhimanhaya, gabadha dhimanaysa, hooyada dhimanaysa, waa jamaahiirta, waa dhallinyarada. Dagaalka ma odayaal iyo cuqaal dagaal ka yimid buu ahaa? Maya. Garaadda isu yimid oo laysu yimid iyo sheekada akhriyaysaanan uma aaminsanin. Dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Markaad kaftami weydeen ee kayrkiina ay idinka reebeen ee xaalad walba ay idinla soo mareen kuwa cuqaasha iyo garaadyada isaga kiindhigahaya ee aad caabudaysaan sidii sanamkii. Ululcasmiga waxaa la yidhaahdo ama liidarka in la taageero oo dadku kala dambeeya waa diiniyan. Haddana ogow, liidarku hadduu xun yahay oo caadaqate yahay oo una horumarkaaga ka shaqaynaynin oo jabkaaga uu ka shaqaynhayo, liidarku ma aha. Waa inaad tashato. Ina Cali Sokor, Allahu naxariistee, nin la yidhaahdo oo suldaan ahaa oo dhintay, Allahu naxariistee, yuu Xasan Tukri ka yaabay. Iskugu iman mar walba Xasan Tukrina ciidan buu haystaa, markaasuu hanjabi oo sidan u dhigo. Markaasuu Xasan Tukri wuxuu ku yidhi: "Waxaa tahay sanam la caabudo, waan kaa dhex saarahaya dadka." Ujeeddadaydu maxaa weeye? Ka dhimanaya waa idinka, ka furinta ku jira waa idinka, ka la dilahaya waa idinka, ka idinku ciyaarahayana waa ka liidarka isaga kiindhigahaya. Jamaahiiray, tashi baan idin siinaya maanta. 100 wiil oo 100-ka wiil ay ka kooban yihiin qabiil walba oo Dhulbaanta ah sameeya. Nin kasta oo faru ay soo gashay, garaad hadduu yahay iyo suldaan hadduu yahay iyo sheekh hadduu yahay, absha birteeda laga togto. Nin walbana ninka wixiga hadisho hadilo oona la fariga dagaalamaysay ragga dadka laynayey. Nin walba oo jaajusa walaalkii baa dili jiray. Heerkaa markay gaadha baashu way macaanta. Markaas ree hebel baa na dilay si aan loo dhihin qaylan qabyaaladda waan isdhaqaanaa, Dhulbaanta weli waad ku badisaane. Anugu tashigaasaan idin siinayaa. Mustaqbalkiinu gacantiinu ku jiraa. Kuwii liidarka idiin ahaa, kuwii garaadyada idiin ahaa, kuwii siyaasiyiinta idiin ahaa, heelkaa hadday idin dhigeen oo halkaa ay marayaan saaka oo aynu ognahay oo gala dagaalka markii lalahaa qaar sii yaacaya aynu arkayno garaada sheeganaya, wallaahi bilaahi tollaahi inaydaan dantiinna gaadhaynin. 7 ilaa 8 garaad ilaa ay dhimato, wallaahi inaydaan dantiinna gaadhaynin, wallaahi inaydaan qayrkiinna gaadhaynin. Garaadda waad samaysanaysaan, kuwa idiin adeegaad samaysanaysaan, Nin Dhulbaanta ah oo baarlamaanka Somaliland Puntland ah oo shalay waxaan arkahayay leh Somaliland bay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin Puntland. Inta la kala guranay, maxaa la kala guranayaa? Sheekada laydinku sigahayaan idiin sheegahayaa. Hal nin oo xildhibaan ah haddii laga soo xulo dhulkiinna.